Aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyo.
Maxadka Daaru Taqwa ee magaalada Burco ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey arday maxadkaasi ka dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, kuwaasoo dhammaa 115 arday. Munaasabadanu si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha maxadka Daaru Taqwa, Abubakar Muuse Ibraahim, iyo xubno ka mid a macalimiinta maxadkaas oo munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay kaalinta uu maxadku kaga jiro kor u qaadidda diinta Islaamka iyo barashada culuunta diiniga.
Walaalayaal, waxaan iskugu nimi xalfad sanadeed aynu sanad walba qabanno oo aynu ku cisaynayno, mar walba ku sharfayno oo ugu nusraynayno Qur-aanka Ilaahay casa wajalle. Waxaynu runtii taabanaynaa qodobo aad iyo aad u muhiima xilliyadii markiiska la aasaasay oo ahayd 2015-kii, haddana laga joogo muddo 7 sano ah aasaaska markiiska. Ilaa hadda xilligaa laga joogo ardayda Qur-aanka ka dhammaystay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Saa la ajligeed waxaa mar walba aanu dhiirigelin la taagannaho la garba taagannahay ardayda Qur-aanka dhammaystay si ay u noqon lahaayeen arday Qur-aanka xufaad ku ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaada. Sidoo kale markisku wuxuu leeyahay qaybo. Qaybahaas waxaa ka mid ah habeenkii iyo maalintii iyo subaxii, intaba markiska waa la dhigtaa. Sidoo kale markiska waxaa ka mida furuucda uu markisku ka kooban yahay waa laba qaybood weeye, qayb rawdaa iyo qayb markiska. Sidoo kale waxqabadka sanad walba markiska u fula waxaa kow ka ah in sanad walba iskuul rawdadu ay gudbiyaan qayb iskuulka oo iskuulka u gudbiyaan, sidoo kalena ay u gudbiyaan qayb maxadka. Waxaanu kor mar walba aan u taageeraynaa si diinta Islaamka iyo shareecadu ay noqoto mid ku faafta. Hamiga markisku leeyahay iyo himiladiisu iyo higsigiisu waxa weeye mar kastaba markisku inuu soo saaro dad kalaamka Ilaahay kor u qaada, diintana kor u sharfo oo kor u qaada. Markiska sanadkan waxaa ka baxday arday tiradeedu dhan tahay 115 arday, ardaydaasoo kala dhammaystay Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, culuumu tajwiid, culuum alqur'aan, intaba arday ka baxday ayaa jooga markiska, asmaa illaahi alxusnaa iyo arday rawdada iyaguna sanad ka dhameeyey oo iskuulka sanadkan gudbi doona.
Waxaynu u fadhinaa xaflad la dhigto tii ugu qiimaha badnayd oo aynu ku sharfayno arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka, ardaydaas oo ka dhammaysay markiiskeennan Daaru Taqwa. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allah oo inoo suurtogeliyey inaynu dhiganno xalfadeen qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku sharfayno kalaamkiisa.
Dugsiyada dalkeennee derajada ku horumaray Daaru Taqwaa hoggaano hagarli'ii duruusaa dowgooda marisee, adigoon istaadhin Dubay aan ku tegin doon ama dalalka jaarkaa degmo cusub dulee tegin, soo daawo maantadan ubadkay dadaaliyo ku baxsheen dantii guud halkay doorkan marayaan. Waalidiin dawaaftoo fircadda calladeediyo daafaheeda aaddaa tidhi waa daryeelaha diinta iyo akhlaaqdaba dusha sare u joogtee, ma qof diidan baa jira?
Aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee.
كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده.
ولولاة رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
أعطاني ثقة في ربي، أملا، إيمانا وحياة. سيلبس أبوانا تاجا من نور، شمس وجنان.
ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، في اللطف في النطق بلا تعسف.
الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye, xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyay ardada Qur-aanka Kariimka ka dhameeyey maxadka Daaru Taqwa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaa mahad labaad leh maamulka ugu horeeyo, maamulaha Abakor, waxa weeyaan ee markaska ee waxa weeyaan sidaa usoo dhisay ee u nadaamiyey ee ubadkii u ilaaliyey. Waxaan leenahay madaarista kalena sidaasoo kale ha ugu dayato, ha uga qayb qaadato.
Waxaanu idin leenahay waxbarashada xejiya oo ha ka hadhina, oo ha ka hadhina.
Marka hore ardayda kitaabka Ilaahay dhammaysay ee xifdiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inaanu ka lumin ee ay sidaa u sii hayaan. Maamulka iyo macallimiinta ku soo tacabtay ee maanta ka dhigtay in 20-ka arday, dhowr iyo 20-ka arday ay yihiin kuwo kitaabka Ilaahay xambaarsan oo qaybay oo horteena la yimi, Ilaahay iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada Qur-aanka Ilaahay dhammaysay ee xafiday. Ilaahay waxaan idinka rajeynaya Ilaahay ina idin xafido. Waxaan kaloo iyagana aad u ammaanayaa waalidkii soo barbaariyey ee ku dhiirigeliyey ee ahmiyadda koowaad ku siiyey inay carruurtooda Qur-aanka dhammayso.
Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ardada hambalyo, hambalyo, wiilal iyo gabdhaba. Allah yaa baarak, tacabkiinu ka xasan Allah ka yeelo insha Allahu tacaala. Annagu marka ugu horeysa waalidiinta waxaanu faraynaa fariinta: tacliintu ma dhammaato, cilmigu ma dhammaado. Ardadiinaas aad ku soo tacabteen if iyo aakhirada waa leedihiin. Qur-aanku wuu idiin shafeecayaa, ardadii wuu idiin shafeecaysaa insha Allahu tacala. Ha kala hadhina, halkaa aad ka wadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii Qur-aanka Kariimka ka dhameeyey maxadka Daaru Taqwa ee magaalada Burco. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.